Nabadda aan ku dadaalna. Waqti xun aan gelahaynaa, waqti electionka lagu socdaa waa waqti xun. So nin walba ishiisa ha furnaata yaha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin murugo leh. Waxa ka dhacay habeennimadii xalay xaafadda Islii ee Soomaalidu degto dalka Kenya, Nairobi. Markaan saas leenahay, inan la yidhaahdo Xasan yaa habeennimadii xalay waxaa meel bannaana ay taagnaayeen isagii wiilal kale maqaaxi horteed ku weeraray niman tuugo ah oo madow, taasi oo sababtay in Xasan uu naftiisa uu ku waayo. Eebbe ha u raxmado, dadkii uu ka tegayna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa amniga guud ee xaafadda Islii. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay rag mooto wato, kuwaasi oo weerar ku qaadayo dhalinyarada taleefanada wato, weerar ku qaadayo qof kasta oo ay ka dareemaan inay mataqaanaa ay wax ka qaadi karaan. Tuugadaasi ma wataan wax ah isheeg mindi iyo wax lamida kuma waxeynayaan, laakiin bistoolad bay wataan oo haddii waxay iyaga rabeen aad sameyn weydana ay qudhay kaa jarayaan. Tusaalaha inoogu dhowna waa midka hadda maanta inoo yaalo ee inankaasi hadda maanta uu ku naf waayey. Eebaa u raxmado. Inankaasi wuxuu ahaa inan yar oo ganacsade ah, hadda soo kacayay, ku noolaa xaafadda. Mar dhow mataqaanaa meherad cusub yuu mataqaanaa ka furay xaafadda Shishawan. Wuxuu higsanayay mustaqbal ifayo, balse intaasi waxaa ku ekaa dee intii Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado. Sheekada ah wiilasha iyagoo saddexe isla fadhiyo yaa waxaa u yimid niman madow oo mooto wato. Afar bay ku saarnaayeen mootada. Xaafad ka tirsan California iyo mataqaanaa ay kasoo baxeen. Meesan Pumwani Shelt qofkii garanaya ayaa garanaya yay joogeen wiilashu. Halkii ugu imaadeen, teleefanada keenay dheheen, kuwa mataqaanaa ay bixiyey, laakiin wiilka wuu isku adkay. Dadka marka laba ra'yi mataqaanaa wuu jiray. Kuwa waxay dheheen wiilka wuu cararay oo markuu cararay bay mataqaanaa yeeshood garayeen oo ay toogteen. Kuwana waxay dheheen maya, intay ka tageen bay kusoo noqdeen, markaasay mataqaanaa cunugii iyo xabadda ku fureen oo ay dileen. Waxay noqotaba kolley wiil baa naga baxay, amni darraan dareemaynaa haddaan nahay dhalinyarada xaafadda Islii. Habeen dhexdaas waxaan la soconnay in middan mid la mide ee iyadu lafteeda ay ka dhacday Bangaani, taasi oo lagu weeraray Idlayare ood garanaysaan iyo asxaab la joogtay, in amin habeennimo loo yimid rag bistoolada wato, intay tuseen xabadihii ay dheheen wakaa dhegeysta, ma keenaysaan alaabta waxaan rabnaa, haddii kale mataqaanaa waa meeshii loo badnaa baad aadaysaan. Iyagoon tartiib mataqaana teleefanadii ay iska bixiyeen, waayo naftaada marna ku doorsan maysid telefoon iyo wax lamid ah, telefoon biraad gadanaysa. Laakiin waxaan dareemaynaa xilliyada hadda saan oo kale markii doorasho ay dhacaysa mar kastana dhacdo in tuugadu ay ka faa'iidaysato, in habacsanaan dhanka amniga inuu imaado. Inan baa jiray xaafadda mataqaanaa aad uga shaqayn jiray, Axmed Rashiid, oo dadka dhan waad garanayaan, tuugadana mataqaanaa aad ay uga cabsadaan, waayo waxaan naxariis la dhaho kama dhexaysa isaga iyo tuug. Isaga iyo tuug wax naxariis la kama dhexayso, waayo iyaga dadka uma naxariisanayaan oo wakaa way dilayaan. Waxa keenaya muxuu yahay marka in isagana loo naxariisto, asna uu naxariisan waayo? Suurtagal maaha. Kolley laamaha amniga xalay ilaa maanta howlgallo ayay mataqaanaa yii wadeen, kuwaasi oo lagu sugayo amniga xaafadda, la doonayana in raggaasi caadaystay in ay dadka si fudud ay u dilaan in wax lagaga qabto. Waxaa soo batay rag mootooyin wato oo intay mootada kasoo degaan qof kasta oo markaas iyada meesha socdo ay ka qaadi karaan telefon wixii lamid ah, intay bisoolada ku qabtaan ka qaadanayo. Ciyaalkeennii hore superpowerka hore loo leen jiray, iyaga maysan gaarin bistoolad, laakiin waxay wadan jireen waxaa loo yaqaana mindi ama toori, ninba sida u yaqaan iyo mataqaanaa ayay haysteen, taasi oo dadka ay ku leen jireen, dadka ay u urduuxi jireen iyaga laftooda mataqana naxariis agtooda ma yeelin, waayo kiniin super power yirahda mataqana ay isticmaali jireen oo naxariis dhan mataqaanaa kaa fogeynayo. Nin kastana wuu ogaa.
Ilaahay baa mataqana naga shaafiyey dhalinyartii wixii dhintay ma wixii kale mataqana way ka toobad keeneen, way iskaga baxeen oo maanta dad shaqaysanaya wey. Kuwaa kasii horreeyey iyagana mataqaana Mungiki la yiraahdo oo iyagana bistooladaha mataqaana wadan jiray oo hadda lafteeda meelo kamid a dalka mataqaana ku nool yaa jiray. Laakiin hadda waxaa arrinta ay lahayd bedelay rag weli aan la aqoonsan magaca ay wataan iyo tuugada ay yihiin oo mootooyin wato oo dadka mataqaana weerarkaasi ku qaaday. Marka xilliyada doorashada markay soo dhowdahay dalka Kenya, mar kasta way dhacdaa in mataqaanaya waxyaabahan oo kale inay dhacaan. Kolley laamaha amnigana iyagana shaqadooda way wataan, laakiin inagu maxaa nala gudboon marka? Inagu maxaa nala gudboon ka Soomaali ahaan? Inagu waxaa nala gudboon kow in qof kasta uu ogaado amniga, in mataqaanaa amnigiisa inuu asaga ka mas-uul yahay, amnigiisa inuu asaga ka mas-uul yahay. Oo maxaan ka wadnaa? Wuxuu mas-uul u yahay dee inaad meelaha iska warwareegto habeenkii bilaa camal ma aha. Inta badan waxaan wuxuu dhaca waa habeen, dee habeenkii gurigaa iska ah, xilli hore mataqana iska galbo. Lacalla haddii mataqaanaa dad aa ka shakisan aa aragtaan, laamaha amniga idin dhow mataqaanaa muxuu ahaa wargeliya si mataqaanaa arrintan ayada wax uga qabtaan, waana laga qabanaya. Waayo arrimahan oo kale markay dhacaan oo soo noqnoqdaan, tuugo badan oo jiiftay oo mataqaanaa marka hore aan dhiiranayn yaa waxay la soo baxayaan miciyo, taasi oo keenayso in iyagana mataqaanaa khalkhal amniga xaafadda Islii ama Kamukunji inay sameeyaan. Xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Yuusuf Xasan Cabdi waa ka tacsiyey arrintaa iyada ah, isagoo mataqaanaa dhahay aad baan uga xunnahay geerida ku timid inankaa yarke, waxaana wax ka qaban doonaa amniga ragga soo weerarayo xaafadda, ragga duulaanka ku ah xaafadda. Waayo raggan iyaga ee ma aha rag mataqaanaa xataa u dhashay muxuu ahaa xaafaddan iyada Kamukunji ma ahane, waa rag mataqaanaa dool ku imaanaya, meelo kale ka imaanaya, iyaga oo doonayana inay khalkhal ay geliyaan dhulka Soomaalida ay ku nooshahay, dhulka hantida Soomaalida ay yaasho, iyagoo doonayo inay kaga faa'iidaystaan amni darro, si amniga markuu faraha uga baxo loo xalaalsado xoolaha Soomaalida ee halkaasi mataqaanaa yaala. Dadka Soomaalida ku nool Islii xalay ilaa maanta walwal iyo walbahaar badan baa mataqaanaa ayaa jiray. Waayo maalmahan markii la dareemay in ay soo baxayso ragga mootada wato ee dhaca geysanayo ee haddana bis hubka wato, hubbay raggan mataqaanaa ayay wataan ku hubaysan yihiin. Waxaa iska celin karana waa dowlad iyadana hubaysan. Haddii mataqaanaa shacabka iyagaysan hub gacan ku haynin, iskama celin karaan. Waxa kale iska celin kara waxaa waa dowladda oo iyo laamaha amniga ee hadda mataqana arrinta iyada ku howlan baa mataqana wax ka qaban karo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in arrimahaas wax badan laga qaban doono ayna soo noqon doono. Waad mahadsantihiin.